Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa 22-ka bisha koowaad 2026. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega uga baxaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Mashir ayuu ka qayb gelayaa? Maxay tahay casuumaadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta waxaa ka furmaya shir culus oo u dhexeeya siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, saddexda dhardhaar ee ku Midoobay mucaaradadda iyo sidoo kale in la qabto doorashooyinka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan kulamadaas filashada laga qabo ayaan eegi doonaa. Beesha caalamkuna waxay soo saareen warqad xasaasiya oo ay kaga hadlayaan gogosha uu fidiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mucaaradka loo dhigay kadib kulamo ka dhacay xarunta Xalane ee xubnaha beesha caalamka yeesheen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa lagu wadaa inuu deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho kadib safarro uu ku bixiyey dalalka Tarkiga, Qatar iyo dalal kale. Miyuu ka qayb gelayaa shirka mucaaradka ee Madaxweyne Xasan? Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kulan wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ugu baxaya magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Safarkan ayaa lagu sheegay laba ujeedo waaweyn inuu xambaarsan yahay. Sidaynu ogaanay, Madaxweyne Xasan ayaa lagu casuumay marka koowaad ka qaybgalka munaasabadda xuska sanad guuridii 90aad maalintii la aas-aasay ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Meeshaan waxaa ku jira arrin xasaasiya. Dalalka lagu casuumay waa inta ugu badan dalalka ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya, xitaa Israa'iil ayaa qayb ka. Ciidankan oo la xasuusto inuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya la dagaalamay dagaalkii 7-7 ee dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa xuska aas-aaskiisa lagu qaban doonaa Addis Ababa, kaas oo ay ka qayb geli doonaan madax kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa muhiimad gaara ka dhigaya inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya xuska ciidanka Etoobiya? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Inuu goobjoog noqdo dhoolatus ay samayn doonaan diyaaradaha cirka Etoobiya, cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Etoobiya, kuwaas oo safka hore kaga jira ciidamada Afrikaanka ee qaaradda Afrika ugu awooda badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay arrintaas inay ku hoos jirto arrin kaloo aada u weyn. Tad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta. Israa'iil, Etoobiya, Imaaraadku waa ulya diirkeed, dhammaantood waa dalal cilaaqaad ka samaynaya Geeska Afrika, siiba Badda Cas. Qorshahooduna uu yahay in Itoobiyana badday soo gasho, Israa'iilna saldhig ka hesho, Imaaraadkuna dekedaha gacanta ku hay. Dhoolatuskan waxaa ka qayb galaya hogaamiyaal ka socda Israa'iil, Imaaraadka, Morocco iyo dalal kale oo Faransiiska uu qayb ka yahay. Sida xogtuu sheegaysa, casuumaadda waxaa soo diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana dhowaa madaxweynaha soo gaarsiiyey taliyihii sirdoonka Ridwaan Xuseen ee dalka Etoobiya. Abiy inkastoo Imaaraadka uu xiriir wanaagsan la leeyahay, haddana dad badan ayaa aaminsan inuu wax ka ogaa xadgudubkii kala goynta Soomaaliya, dadaal xoogganna uu ku bixiyey dalalka gobolku inaysan xiriir yacni ee ku saabsan arrinta Israa'iil aysan ka hor imaan. Dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqata hadda waxay doonaysaa in arrimahaas Sida xogtu sheegayso, wadahadal kulamo doceedyaha ay la yeelato kow hogaamiyaha Etoobiya Abiy dhowaan wuxuu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Imaaraadka, laakiin dhinaca Muqdisho ayay ka soco weysay xogta aan hayna hadda. Taas ayaana suurtagal ka dhigtay in kulankii lagu waday in markaas uu dhexdhexaadiyo Abiy natiijo la-aan uu ku soo dhammaaday guud ahaanba. Arrintaas iyadoo ay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay waxaa suurtagala inuu ogolaado wadahadal inuu la yeesho dhinacyo muhiim oo Imaaraadku uu qayb ka yahay. Ma caddaso laakiin xogta dhabta hadda. Waa hagaag. Xogtaas wixii ka soo baxa socdaalka madaxweynaha ee Addis Ababa waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale sababaha la isweydiinaya ku saabsan madaxweyne Xasan inuu ka qayb galo dhoolatus ciidan xus loo dhigayo, taasoo ah su-aal togan oo u baahan qiimeyn dhab. Waaye Nairobi aynu eegno. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa maanta ka furmaya shir weyn. Shirkaas waxaa yeelanaya saddexda dhadhaar ee ku midoobay golaha mustaqbalka, waa Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta. Saddexdan garab oo golaha mustaqbalka la isku yidhaahdo ayaa ku shiraya Kenya, waxayna ka wada hadli doonaan sida ay ka yeeli lahayn shirka dowladda ay ku baaqday ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, xaluhelista geedi socodka qaranka. Madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Madasha Samata Bixinta ayaa walaac ka qaba sida la sheegay qodobada shirka looga doodayo oo ay qaarkood shaki ka muujinayaan, iyadoo madasha mucaaradka iyo labada maamul aysan isku aragti ka hayn qodobada qaar. Xogtu waxay sheegaysaa in madasha qaar aba golahu ay qabaan laba aragtiyadood, midoodna ay suurtagal tahay in ay qaataan. Midda koowaad, in shirka loo diro xubno kooban oo metelaya golaha mustaqbalka, dowladdana ay kala hadlaan kaliya arrinta doorashada iyo dastuurka. Midda labaad, in la wada tago shirka, kadibna miiska la saaro dood culus oo aan loo kala kicin, dowladdana lagu cadaadiyo go'aan ku saabsan dalka doorashadiisa, dastuurka lagu midaysan yahay inay yihiin lama taabtaan oo yacni dhulka laga dhiga dowladda. Maanta shirku falaqayn iyo sidoo kale daraasayn ayaa lagu samayn doonaa, kadibna waxaa la magacaabi doonaa guddi. Guddigaas ayaana go'aami doona ka hor in warmurteedka la soo dhoweeyo iyo sidoo kale in la qaadaco. Labada ayaa ah laba qodob oo waaweyn, taas ayaana loo arkaa isbeddelka shirka maanta. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka beesha caalamka ayaa soo dhaweey go-aanka iyo gogosha wadatashiga madaxweynuhu uu dhigay ee golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin. Bayaan ka soo baxay howlgalka kumeelgaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey taageerada ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaarayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka laga wada qaybgalayo. Xafiiska ayaa muujiyey mudnaanta heshiis laga gaaro aba lagu gaaro arrimaha doorashooyinka ka hor inta uusan dhammaan mandateska aba mudaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa golaha mustaqbalku inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka. Waxay ku boorinaynaa dhammaan dhinacyadu inay si wax ku ool ah uga qayb galaan wada hadallada soo socda, ayaa lagu yidhi bayaanka James Swan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay gogol xukuumadda Xamse ayaana loo wakiishay. Qoraalkaas ayaana u muuqanayay mid markaasi ra-iisul wasaaruhu uu u diray ee siyaasiyiinta mucaaradka ah si ay u soo ajiibaan ee qodobada ku saabsan inay ka soo qayb galaan shirka golaha ee lagu marti qaaday oo lagu wado in 1da bisha Februariyana soo aadan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaankaas ayaana muujinaya bayaan rasmiya marka la eego beesha caalamka ay ku soo dhaweysay ee shirkaas ka qaybgalkiisa iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay. Waa hagaag, xogtaas waxay ka soo baxaa dib aan ka faaqidi doonaa.
Bal markaan aynu eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa shirkaas inuu ka qayb galo, siday xaqiijinayaan ilawareedyo ka tirsan Nabad iyo Nolol. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in dalka Turkiga oo Farmaajo ku sugnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo dalka Qatarba kulamo uu halkaasi kula yeeshay dhinacyo muhiima, iyadoo kulamadaas diiradda lagu saaray ee dhismaha Nabad iyo Nolol, qorshaha Farmaajo ee ku saabsan arrimaha markaasi ee doorashada, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada markaasi muhiimka ay tahay in la eego. Waa hagaag. Imaatinkiisa iyo dooda ka qaybgalka shirkiisa aba shirka iyo sidoo kale qodobada uu diiradda ku saari doono waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Fariintan ayuu la wadaaga Soomaalida Faarax Sheekh Cabduqaadir oo matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Soo booqday jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti waa xarun cilmiyeed oo weyn oo ballaaran oo ay ku faani karto shacabka iyo dowladda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sanado ka hor waxa ay ahayd riyo aanan u muuqan dad badan inay suuro geli karto, laakiin hoggaanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo aragtidiisa fog ayaa suuro gelisay in maanta ay halkan ka dhisnaato jaamacadda Jabuuti, oo sida uu iiga warbixiyey indhahaygan aan ku soo arkay Professor Jaamac Maxamed Xasan, rectorka jaamacadda iyo guddoomiyaheeda, in ka badan 11,000 oo arday ayaa halkan wax ka dhigata. Waxaa runtii aad iyo aad ii farxad gelisay sida loo horumariyey karaanka bani aadamka, gaar ahaan macallimiinta jaamacadaha. In ka badan 150 brofesoro haysta PhD ayay jaamacaddu ka shaqaysay inay waxbarashadooda soo dhammaystaan, jaamacado caalami ah ay wax ka soo bartaan, markay cilmi baaristoodii jaamacadahooda soo dhammaysteen iyo darajada ugu sarraysa soo qaateenna ku soo noqday jaamacadda Jabuuti iyo dalkooda inay u shaqeeyaan, inay macallimiin noqdaan, inay cilmi baarayaal noqdaan. In kasta oo jaamacaddu ay weyn tahay, kulliyado badanna leedahay, runtii saakay waxa aan wakhti badan ku soo qaatay kulliyadda engineerinka, oo runtii si cilmi ah oo casri ah oo horumarsan loo sameeyey, luqadda Ingiriisku ay tahay luqadda wax lagu barto, leh laboratoriyaal aad iyo aad u waaweyn oo casri ah, oo ay ku baxday kharash aad iyo aad u tiro badan oo dowladda Jabuuti ay ugu hurtay, iyadoo arkaysa in horumarka teknolojiyada iyo horumarka culumta handasadu uu yahay uu qeyb weyn ka yahay dib u dhiska dalka. Jaamacadda Jabuuti iskama laha reer Jabuuti oo keliya, waxaa iskale gobolkan aynu degannahay iyo geyigan Geeska Afrika. Waxaa jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadda Jabuuti ay ka wada shaqayn doonaan barnaamijyo wadajir iyo iskaashi. Waxaana rajaynayaa in guddoomiyaha jaamacadda iyo khubaradiisana ay soo booqdaan dalkeenna dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay barnaamijyo iskaashi xodaqabsi ay la yeeshaan jaamacadaha dalkeenna ka dhisan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii aan maanta la soo kulmay iyo inta kale aanan arag. Waxaa aad iyo aad ii cajabiyey kambaska weyn ee jaamacadda oo runtii aad iyo aad loo dhireeyey, nadiif ah. Dadku waxay u haystaan in Jabuuti ay tahay meel qalalan, laakiin jaamacadda markii aad timaadid waxa aad dareemaysaa inay ku taallo dhul biyo badan, waana dadaalka ay sameeyeen hoggaanka jaamacadda iyo maamulka iyo ardayda iyo shaqaalahaba. Waxaan jaamacadda u rajaynayaa horumar Tiro badan. Aad iyo aad ayaana idinku mahad celinaya, waa mahad.
Muuqaalkaas oo wasiirka waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminaya ku sugan dalka Jabuuti. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dibaan ka faaqidi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Akhyaaray, inala jooga.